Dowladda federaalka waxay ku sifowday inay huriso colaad beela. Wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto colaada hurinta waraaqa wasaaradda lagu hurinayo colaadaha beelaha. Wixii lagu soo howlgeliyey wasiirka arrimaha gudaha maalinta xilka lagu wareejinayay oo la yidhi Cali oo Puntland waa la taataaban, lama taataaban jirin, inaad taataabtaa lagaa rabaa. Hadday taasi noqotay in beelaha walaalaha iyo dadka colaadaha lagu huriyo taataabashadu oo ummad degan oo nabadaysan madaxa la isu geliyo. Madaxweyne Xasan Sheekh, markaad imaanaysa dalka waxaa lagu haysa nin odaya inaad tahay oo horey usoo shaqeeyey oo waayo arkay, laakiin waxaa caddaatay inaadan waayo aragna ahayn. Bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu haynta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan aad uga xumahay in dowladda federaalka Soomaaliya oo ahayd dowladdii Soomaaliya ay u dooratay inay dowladnimada hogaamiso, ka shaqayso wanaagga iyo nabadda, ay ka shaqaynayso hurinta colaadaha iyo isku dirka beelaha dadka degan deegaanada nabdoon oo ay Puntland ka mid tahay. Arrintaasi waxaa u ah daliil warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha oo caddaynaysay inay ka shaqaynayso isku dirka beelaha dega deegaamada Puntland. Arrintaasina waxay noqotay arrin foolxun oo runtii ceeb ku ah dowladnimada Soomaaliyeed, waana waxaanu ka digaynay muddo badan oo aan ummadda u sheegaynay. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed aan la wadaagno dowladdii federaalka ahayd waxay ka shaqaynayso inay noqotay colaadda iyo hurinta burburinta iyo dadka baabi'inta dadka bulshooyinka nabdoon ee deegaamada Soomaaliya ku yaalla. Shalay waxay ahayd Raaskamboni, waxay ahayd Gedo, waxay ahayd Ceelbu oo Sanaaga, maanta waa shalay waa Baran. Runtii waxay ku tusinaysaa arrintaasi inay tahay arrin lagu dhibaataynayo dadka Soomaaliyeed oo la isaga horkeenayo. Warqadda waxaa lagu qoray in beel beel kusoo duushay ay tahay. Taasina waxay kuu caddaynaysaa inay ka shaqaynayaan dagaalkii hurinta ahaa ee ka dhacay sagaashameeyadii dalka Ruwanda ee Tutsiga iyo Hutuga, sidiisii oo kale inay u hurinayaan colaad dowladdii federaalka ahayd. Waxaan la wadaagaynaa beesha caalamka inay arrintaasi aad ugu kuurgalaan dowladda Soomaaliyeed iyo dhaqamada ay ku mashquulsan tahay. Dowladda Puntland waxa ay mashquul ku tahay la dagaalanka argagixisada buuraha Calmiskaad. Waxay kaloo gacanta hadda ku haysaa diyaargarowga argagixisada buuraha Calmadow. Iyadoo la rabo taa in laga mashquuliyo ayaa waxaa laga shaqaynayaa in la dhibaateeyo, la isku diro dadka, maxaa laga shaqeeyo dhibaatooyin bulshada dhexdeeda ah, loo adeegsado dad gacmo kaleeto loo adeegsado. Arrimahaasoo dhammi waxay u yihiin ififaalo in Puntland guusha ay ka gaadhay argagixisada la wiiqo. Laakiin taasi waxaan idinka sheegaynaa wiiqmi mayso. Argagixisaduna waa isugu kaaya mid annaga, ama Muqdisho ha joogto, ama Calmiskaad ha joogto, ama Calmadow ha joogto, isku si baan ula dagaalamaynaa, isku sina waa isaga celinaynaa, isku sina waa u ciribtiraynaa haddii la haydno. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leenahay, annagu markaan taayada ku fillaano oon cirib tirno, iyo idinkana waa idinka gacan siinaynaa la dagaalanka argagixisada ay idinku dayacday dowladda federaalku, because dowladda federaalku waxay gabtay shaqooyinkeedii, waxay gabtay aragtideedii, waxay gabtay siyaasadeedii. Siyaasadeedu waxay ku soo ururdhay hurinta colaadaha beelaha. Marka taasna bulshada Soomaaliyeed waxaan leenahay, dowladda Puntland mar walba waxay u taagan tahay midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo isu haynta ummadda Soomaaliyeed iyo ka shaqaynta ummadda Soomaaliyeed. Markaanu dagaalka Calmiskaad iyo Calmadow aan ka soo dhammayno, argagixisadana ka ciribtirro Puntland, waxaa ballana inaanu gobollada kaleeto Soomaaliyeed ee walaalaha ay dhibaateeyaan argagixisaduna inaanu garab ka siino, kala shaqayno, maadaama dowladdii laga filayay inay garab siiso ay awooddeedii shaqadeedii ay gabtay, kuna mashquushay isku dirka iyo hurinta colaadaha beelaha. Annaga waxaanu ka shaqaynaa nabadayn, waxaanu ka shaqaynaa walaalnimo, waxaan ka shaqaynaa daris wanaag. Laakiin dowladdii federaalka waxay ku sifowday inay huriso colaad beela. Wasaaradda arrimaha guduhu ay soo saarto colaada hurinta waraaqa wasaaradda lagu hurinayo colaadaha beelaha. Waana arrin la yaab la wey, inkastoo anigu aanan u qaadanayn wax aan la qaadan waaya oo ay ahayd wixii lagu soo howlgeliyey wasiirka arrimaha gudaha maalinta xilka lagu wareejinayay oo la yidhi Cali oo Puntland waa la taataaban, lama taataaban jirin, inaad taataabtaa lagaa rabaa. Hadday taasi noqotay in beelaha walaalaha iyo dadka colaadaha lagu huriyo taataabashadu oo ummad degan oo nabadaysan madaxa la isu geliyo, waxaa weeye cidina ka yeeli mayso waxaas, mana shaqaynayaan. Waxaanan leenahay ha ka waantoodo dowladda federaalku waxa ay ka shaqaynayso, ha ku mashquulsho waxa ummadda shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan oo ah horumarinteeda iyo la dagaalanka argagixisada iyo dhibaatada iyo fakhriga iyo gaajada Soomaali haysata si ay uga bixi lahayd ha ka shaqeeyeen, iyaysan ku abuurin. Waxaan kaloo ku baaqayaa Madaxweyne Xasan Sheekh, markaad imaanaysa dalka waxaa lagu haysa nin odaya inaad tahay oo horey usoo shaqeeyey oo waayo arkay, laakiin waxaa caddaatay inaadan waayo aragna ahayn, horena aadan wax badan cashara uusan kuu siyaadin.
Dalkii waad ku fashilantay, dhaqaalihii waad ku fashilantay, argagixisada dagaalankii waad ku fashilantay, Soomaali iskuwadkeedi waa ku fashilantay, nabaddii iyo midnimadii waa ku fashilantay. Wax keliya kuu haray waxa weeye muddada yarta kuu hadhay, war Soomaali inta yarta ah oo hadda ishaysata yaysan kala go'ine, doorasho loo dhan yahay oo dadka Soomaaliyeed ka dhexaysa oo aad xilka isaga bannayso qabo, inta aan waagu kugu beryin baan ku leeyahay. Waana mahadsantihiin.
Xilli wareejinta Wasiir Fiqi markuu samaynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jaraya. Hadalkiisii uu ilaa hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Fadqalalada iyo qalalaasaha dowladda federaalku ay ka wado guud ahaan dalkii Soomaaliya, iyadoo ku guuldaraysatay dowlad dhiskii iyo amnigii dalka, iyadoo ku guuldaraysatay oo musuq ku sifowday, dalkii kala dirtay, maanta aanay jirin maaragtay nidaamkii federaalka ee lagu heshiiska lagu ahaa wax ku wada socda aanay jirin, dastuurkii tuurtay, deeqihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii siyaasadda u isticmaashay, cunaqabatayn saartay maaragtay maamulada qaar, ku duushay Jubbaland, haddana bilowday duulaanka ay ku wado Puntland ku wado. Dalku wuxuu u qaybsanaa meelo ammaana oo maaragtay ay maamulo ka jiraan sida Puntland iyo meelo Al-Shabaab iyo lagula dagaalamayo weli oo aanay maamuladoodu aanay maaragtay taabaqaad ahayn. Waxay bilowday intii ay taakurayn lahayd kuwa Al-Shabaabka la hardamaya inay kuwii dhisnaa dumiso ayay dowladda federaalku go'aansatay. Waxaa taa ku caddaynaysaa laba shay: duulaankii lagu qaaday Jubbaland oo Raaskambooni diyaaradaha loogu daadgureeyey iyo doonyaha oo ciidamadii Soomaaliyeed xadka Kenya iska dhiibeen, taasi marag wadoontay ahayd. Hadalladii hore uga soo yeedhay marar badan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dowladda federaalka labadaba oo Puntland 24 maalmood bay ku dumaysaa iyo maarata wixii la midka ahaa, waxay caddayn u yihiin duulaanka ay muddada soo wadeen oo maalmo meel soo gaadhayay. Xilli wareejinta Wasiir Fiqi markuu samaynayey oo Cali Xoosh ku wareejinayay wasaaradda arrimaha gudaha xil wareejinteedii, wuxuu yidhi Puntland taataabashay kaa rabtaa. Cali taataabashadiisii waa bilaabay. Wuxuu bilaabay inuu yidhaahdo Puntland baan gobolla ka jarayaa, waxaan ka jarayaa Sool iyo waxaan ka jarayaa Haylaan iyo Sanaag baan ka jarayaa iyo Cayn. Hadalkiisii uu ilaa hadalladuu qorayay shalay, waraaqduu shalay soo saaray, waxaa ku caddayd inaanay ka duwanayn hadalkii 91-kii Ruwaanda ka dhacay, xasuuqii Ruwaanda ka dhacay, qaabkii loo kiciyey dadkii la isugu laayey, inaanu ka duwanayn Cali Xoosh hadalkii uu shalay ku hadlay. Ninkii idaacadda ka hadlay wuxuu yidhi, oo ahaa Hutuuga ahaa, wuxuu yidhi Hutuuyow Tuutsi baa idinku soo duulaya. Yacni Cali Xoosh shalay wuxuu isticmaalay ciidamaha Qardho laga keenayaa buu yidhi. Puntland ciidamadeedu meel walba isku dhafan yihiin, saldhigyo badan bay leeyihiin oo Mudug ka mida, oo Karkaar ka mida, oo Bari ka mida, oo muxuu ahaay Sanaag ka mida, oo Nugaal ka mida, oo Cayn ka mida. Meelo aada u tiro badan bay saldhigyo ku leeyihiin oo ay degan yihiin, iyagoo isku dhafan oo ciidan Daraawiish loo yaqaano, iyadoo ciidan BMBF loo yaqaano, iyadoo ciidan Asluub loo yaqaano, iyadoo boolis loo yaqaano. Ciidanka saa u howlgala oo saldhigyada tirada badan leh oo taliyisyadiisa iyo hogaamadiisa leh, inuu yidhaahdo ciidamaha Qardho laydinka soo wadaa, muxuu ahaay reer Madhahareedow, waxay muujinaysaa inay tahay colaad qabiil inuu hurinayo oo uu doonayo inuu ka dhigo ciidankii dowladda ciidan baa idinku soo duulay, reer gaari leeyahay baa idinku soo duulay uu ka dhigayo. Waxay ka dhigan tahay arrintii Tuutiyow Huutu baa duulaanka idinku soo maqane, deedna malyuun ilaa 800,000 ay u dhimatay, colaad aan waxba laysu reeban inuu jecel yahay inay dalka ka dhacdo. Ceelbu shirkii lagu abaabulay, Baran laysku dayey, aakhirkii muxuu ahay Laascaanood loola cararay.
Yani waxyaabahaas oo dhan waxay ku tusayaan in aanay iyadoo wax wanaaga dalka u gelayn, wanaagga socda ka qayb qaadanayn, mashaariicdii caafimaadka iyo waxbarashada iyo horumarinta iyo biyaha iyo xayirtay, maaragtay duulimaadadii rayidka ah ka xayirtay gobollada qaar, Baar Dheere iyo muxuu ahaay Gedo, yani weli buundooyinku go-an yihiin oo aan webiga laga tallaabi karin. Dalka saa ay u dayacday, Al-Shabaab shalay ay uga carartay Xawaadle oo maaragtay intuu ka xoreeyey deegaankiisii oo dhan Aadan Yabaal sii marinaya Shabaab. Xasan Sheikh inuu casilay taliyihii nabad sugidda oo ciidankaas Xawaadle hogaaminayey, ujeeddaduna wax kale ma ahayn. Xasan wuxuu ka masayray malaha marka xukunkiisu dhammaanayo, hadduu xukunku ka degi waayo, Xawaadloo Al-Shabaab ka soo adkaaday oo cududa baa Xamarkuugu iman doono, malaha hadhow ay kula challenge garayn doonaan. Taasi waxay sababtay inuu yidhaah taakuladda ha laga jaro, maaragtay taliyahoodana ha la casilo si aanay Al-Shabaab uga adkaanin. Waad maqlayseen in loogu yimi Moqokori laga saaray oo taliyihii macawisleyda qarax lagu dilay, Maxaas loo sii socday. Yani taasi waxay kutusaysaa, Soomaalida waxay tidhaahdaa, "Nin hooyadii ka guuray habaryartii uma nagaado." Waxa uu tari waaye Xawaadle, gobol kaleoo Soomaaliyeedna inaanu tarayn Xasan bay marag u tahay. Ragga uu soo dirsanayo oo leh Dhahar waxaa noo jooga ciidan dowladdu leedahay baa noo jooga qaramaysan. Waxay ahayd usbuuc baa laga joogaa markay saa lahaayeen wasiiro xukuumadda Wardhiigley ka midii ay lahaayeen. Aad iyo aad waxaan u cambaaraynayaa falalkaa guracan ee qalalaasaha ah, ee amni darrada ah, ee dal nabada, gobollo degan, horumar ka socdo, amni ka socdo, maaragtay noloshu kala socoto, inay qalalaaso ku bilaabaan oo yidhaahdaan hub ha loo soo waarido, ha loo soo waarido, maleeshiya beeleed ha lagu abaabulo. Sida laga soo wariyey Xasan inuu ku wargeliyey nin kasta oo xukunka oo ka mida jago ka haya dowladda federaalka, ama xildhibaan ha ahaado ama wasiir ha ahaado ama senator ha ahaado, inuu ku wargeliyey nin walba meesha deegaanka aad ka soo jeedo, tuulada ama degmada, waa inaad ka abaabushaa ciidan adiga ku taabaxsan oo dowladda federaalku gacanta ku hayso, si dalka qalalaasa uga dhaco, deganaanshaha iyo dowladnimada u lunto. Waxaan leenahay ha ka waantoobeen qalalaasaha ay ka wadaan dalka. Waxaa iman doonta xisaab adag baa iman doonto, maaragtay kuwa maaragtay ku fidmoobay, kuwa ku sifoobay fidmowalayaasha, qaswadayaasha oo baasaboorada ajnebiga ah haysta. Waxay iman doontaa in lagu dacweeyo dalalka ay ka haystaan, muxuu ahaa, jinsiyadaha ka haystaan, oo la yidhaahdo warlord-o, dagaal oogayaal sharciga diidan, dowladnimada diidan ayaa ka dilaacay oo marna idiin soo dhoofo, holiday idiin soo aada, halkana qalalaasa ka wada, xaggaana maaragtay inay deganaansheeye u soo aadaan, inay ku nastaan ayaa jira. Mar baa iman doonta saa loo xisaabtami doono. Waxaan leenahay ragga ka wada dalka qalalaaso ha joojiyeen, ha joojiyeen nidaamka. Waxaan maqlayaa warqadda uu qoray shalay qoray inuu leeyahay Cali Xoosh maamul samaynta dowladda dhexaa ka masuula, ciddii cabasho ka qabtaana hay'adaha dastuuriga ah soo marisay. Hay'ada dastuuriga ma jiraan, dastuurkii Xasan baa tuuray, awooddiina kala noqday dhammaan hay'adaha dastuuriga ee dalka. Cidina maamul dhisan oo dastuur leh oo uu tilmaamayo ay ku caddahay qodobka 142 ee dastuurka kumeelgaadhka ah, dowladaha jira ee ka horreeyey xilligii dastuurka kumeelgaadh dowladda kumeelgaadhka laga saaray oo dastuurka kumeelgaadhka ka horreeyey ansixintiisa, awoodahooda uu dastuuradoodu siinayo ayay yeelanayaan ilaa inta la iswaafajinayo oo maaragtay dastuuradaas aftina loo qaadayo. Sida awgeed Xasan iyo Cali Xoosh iyo cid kale toonna awood uma laha, xaqna uma laha inay ku farageliyaan dowlad goboleed dhisan oo ay yidhaahdaan in baanu ka goynaynaa ama muxuu ahaaye waxaanu qaladaas aanu ka ridaynaa. Midna xaq uma laha. Ha ka waantoobeen arrintaa, ha ka waantoobeen shacabka ay barakicinayaan, ha ka waantoobeen dadka ay manjaro habaabinayaan, ha ka waantoobeen dagaalka ay oogayaan iyo barakicinta iyo maaragtay, ha ka waantoobeen.